Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee bangiga iyo hay-adaha lacagta adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad uu shirka ka jeediyey waxa uu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka Soomaaliya iyo sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga cafiyo. Safiirka Soomaaliya ee Washington ayaa sheegay ka qaybgalayaasha shirkan oo ay soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska ayaa isla qiray in Soomaaliya ay gaartay guul muhiim u ah mustaqbalka dalka iyo gaaridda barta go-aanka ee deyn cafinta dalka. Waxa ayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aada u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu muxuu ahaay shir la yeeshay dowladda Maraykanka hay-adaheeda, State Departmentiga iyo muxuu ahaay USAID. Ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah. Galabta ayuu shirkaa dhici doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo.
Shukur Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.